Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegay in halkaasi ay ka socdaan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamo taageersan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay muuqaal isagoo hogaaminaya ciidamo ku socda mootooyin, kuwaas oo maraya dhul bannaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli la sheegay in diyaargarow ciidan ay ka socdaan gobolka Gedo. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ku sugan madaxweynaha dooran Aadan Madoobe, halkaasina waxaa ka socda qorshayaal la xiriira doorashooyinka la filaya in dhowaan ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in ammaanka guud ee magaalada Baydhabo si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo isugu jira noocyo kala duwan. Sidoo kale, ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib loogu celiyay tababar, waxaana la sheegay inaanan la soo saari doonin inta doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed laga soo gabagabeynayo. Dhinaca kale, gobolka Gedo waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay taliyo shub oo halkaasi ka wada abaabul la xiriira suurtagalnimada dhaqdhaqaaqyo milatari oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in Lafta Gareen la filayo inuu gaaro gobolka Gedo si uu qayb uga noqdo dhaqdhaqaaqan ama duulaankan la sheegay inuu kusoo wajahan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Falanqayaasha arrimaha amniga waxay sheegayaan inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo muuqda, haddana ay adag tahay in dagaal toos ah uu ka qarxo Koonfur Galbeed, maadaama ay joogaan ciidamo xooggan oo federaal ah, isla markaana ammaanka Baydhabo si weyn loo adkeeyey. Su-aasha ugu weyn ayaa ah, haddii maamulkii hore dagaal uusan samaynin xilli uu gacanta ku hayay magaalada Baydhabo, maxaa haatan isbedelay? Jawaabta arrintan ayaa u muuqata mid ku wajahan istaraatiijiyad cusub, taas oo ka badan awood militari, isla markaana la xiriirta cadaadis siyaasadeed iyo saameynta doorashooyinka. Ugu dambeyntii, xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, balse weli lama gaarin heer dagaal toos ah, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay wax noqon doonaan maalmaha soo socda.